Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamiina joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Ascad Allah awqaatakum fi kulli waqt xiisamaa kuntum mahmaa kaana duruufakum. Waqtigaa ku jirtaan iyo meelaha ku joogtaan iyo duruuftiina waxay tahayba, Ilaahay idin karaama yeelo, idin hagaajiyo. Waxaa intaa ii raacaan in yar soo gelayaa maanta meeshii Al-Shabaabland mala Soomaaliya waxbaa dee beri ay sheegan jirto, weli magacii bay ku xaadirtaa, dee ma jirto imika. Oo macna alkelima magacii argagixisada Al-Shabaab noqotay oo ay xukunto. Hadduu waan idiin sheegayaa, xalayto maha habeen hore iyo habeenkii ka horreeyaba ceelasha waa kuwii Al-Shabaab degdeg dekinka u qaaday dhowr iyo afartanka ciidan sheegayaan Gorgor iyo wax ku sheegayaan lagu dilay, oo kii Iraaya Cagabaruure, Xamse Cagabaruure Laascaanood yimi iyo Waasheen iyo kan Guurguurato yaa Laxdhukan Abaarmug wax allaale yaa ay waasheen. Waa ka maanta isugu yeedhay, xalata isugu wada yeedhay, wax allaale wixii uu ku sheegi jiray jeneraarada in waa layna hayaa ay soo kacaay. Kan meesha Xasan Sheekh iyo Malax baa ku sheegtaana waa Laxdhukan Abaarmug, Cagabaruurkan yar uu ku shaqaysanayo Laascaanoodna geeyey. Waxaan ku idiin sheegayaa meesha waxaa cidda xukuntaa ciddii Al-Shabaabtii runtahayd baa xukuntaa. Roobow muxuu ahaan jiray madaxdii Shabaab. Fiqigani raggii horkacayay buu ahaa. Iminkana kuwa sirta siiyey idhaahaa waa kuwa xukuma iminka ee kana idhaaha shaqaalaan ku dhaha arrimaha dibadda iyo wax caynkaas. Dee kan fiqiga waxaan lagu sheegayaa ya waa kuwa waxaan oo dhan wada ee hoosta kala shaqaynaya. Markaasuu meel aanay karayn oo geyin oo aanay gaadhayn ku makhruuqeen Somaliland. Somaliland Al-Shabaab ma imanayso wallahi inaanay maalintiisa soo caagataagin. Markaasay kolley Laascaanood ku meeraysanayaan, intaasay ka dhiganayaan maaweelo iyo makhrij meelay ka baxaan, exit bay ka dhiganayaan meelay ka baxaan. Marka meel ay maraa toodii baa lagu xukumaa baadil. Waxaan oo dhan waxa wadana waa kuwan baa hoosta kala shaqeeya. Marka Al-Shabaab baa xukunta meesha, waana Al-Shabaab laanta. Fiqigani waa madaxdii iyo Roobow iyo waa wada garanaysaan, yaan been laysu sheegi. Waa raggii meesha ku haystay Xamarna kuwa iminka waxaa ku samaynayaa waa yaka. Markaasay kolba meel isku qaadayaan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kolba meel isku qaadayaan. Deg deg baa loo kala dareerayaa. Ninkii rajo ka qabayow xanuuftaa dibulq. Kuwa xukumaana ee hoosta kala shaqaynayaana waa fiqigan, waa finish. Fiqigu waa finish, waa xalaal xiya iska yar, waana madaxdii. Markaasay ka dhiganayaan nafis siyaasadeed. Laascaanood baanu tagnay, Laascaanood baanu tagnay baa nafis siyaasadeed laga dhiganayaa oo ka yaraa Cagabaruurkan Xamsi ee iska lasoo raro layidhi bal meesha iskee yaa iyo fiqigano isagoo wasiir arrimo dabadeed sheego jagooyin sida wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisaba garan maayo buu kolba meel dhagax dhigayaa Laascaanood. Hadduu waa arrimaha dabadda, wasiirka arrimaha gudaha buu noqday Robow oo dhiigiyacab labaduba dee dhiigiyacabkii dadkii dadka laayaya baa dee u wasiiraa oo hoosta kala shaqaynaya, kana isu iskaga dhigaya kan xoolihii ummadda lagu liqay yaa. Intaasaa dabeetana loo soo diray Laascaanood iyo Somaliland oo layidhi soo kala jebiyo. Intiibay maanta 34-kii sannadood waxaasa la isku maawelanaya sooma maanta ugu dambayso Soomaal waar wax burbura ma jiraan, hawareerinta wax allaala wax burburinaana jira inay sii xoogaysata mooyaane. Waayo cuqdad iyo baana Somaliland ku nooleen iyo reer hebel nacayb iyo kan iyo keer xor iyo cadaalad iyo sinaam waatii laydinla yimi iyadoo sidaa aan ugu sidnay oo diiday qaldaan iyo iyaga dheeraad ku timaadeen noo bixiseen. Maxaa la cabaadaysaan? Xaarka iska duwa, wallaahi inaan la iska jimcinayn. Somalilandna way xorowday, waana sii socotaa.
Horumar baanay gaaraysaa. Al-Shabaab laana way taa burburtay maalin oo idinka arkayo ceelashii biyeer waxaa gudaha u goloo haysta argagixisada Robow iyo kuwa haysta de waa noocoodii, waa kuwa wada shaqeyn hoosta kala shaqeeyanay baa haysta. Weydhaa kolba halkaa ka soo gala. Qayladhaanta reer Galmudug waa maqlayseen shalayto lahaa reer Somaliland oo tolaaye horta ictiraafa reer Somaliland, Soomaali baan nahay, na wax naga celiya, ma sii hayn karno, dagaal ma gelin karno, iskama celin karno. Horta marka hore ictiraafa, runta u kaalaya, xaqiiqda dadkii idin haye meesha dadka idinka dhigay markii aad la colowdan miciinkood la colowbaad yidhi hataa maanta halkaa aa maraysaa. Laascaanoodna way isaga soo noqonaysaa. Dagaal lagu qaadayaana ma jira. Hadday soo qaadana cid la dagaalamaysaa ma jirto, waa la difaacayaa. Haddii waan idiin sheegayaa, ayakana Ilaahay dadkaasay safgarasiiya baa leeya. War hadday is afgaran weydaan, nabad ku wada noolaada mid walbaba. Anna intayda waa naqaana, adna intaada kana intiisa waa yaqaana, kana intiisa waa yaqaanaa. Hadday agada waar haysu tallaabina, mid walbaba intaada xukumo, yaa lagugu duulin, adna cida ku duulin, nabad ku wada noolaada. Haddaa heshiin weydaan oo maamul wada samaysan kar weydaan baanu leenahay, laakiinse idinku khasab baanu ku qabsanaynaa. Nafis siyaasadeed baa ka dhiganaysaa. Laascaanood baa Xamse Cagabaruur yimi yaa iyo fiqigii baa kan xune laxdhakone abaar moogoyaan wax laala xoog yahay ma jirte yaa soo dirayoo kan de waaba Al-Shabaab gebigiisaba koorinaysa fiqiguna